Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo khasaare ka dhashay weerarkaasi. Warkan waxa inoo soo koobaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ismaaciil Aadan Bariise.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar jidgal ah ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dad goobjoogyaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in kolonyada AMISOM xilli ay marayeen deegaanada u dhexeeya magaalada Marko iyo degmada Buulomareer lala eegtay qarax miino, kadibna uu dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaanka dagaalka uu ka dhacay ayaa waxa ay sheegayaan inay maqleen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aysan si rasmi ah u caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay hal askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan in weerarka ka dhacay inta u dhexeysay magaalooyinka Marka iyo degmada Buulomareer ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada Uganda, weli weerarkaasi kama hadlin saraakiisha ciidamada AMISOM. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.